Muxuu yahay maamulkan halka iyo Soomaaliya lagaga dhawaaqay ee loogu magac daray Guban State?
Waxaan taageersannahay, si mug leh usoo dhoweyneynaa dhismaha maamul goboleedka cusub ee la magac baxay Guban State of Somalia, magaalo madaxdiisuna tahay magaalada ugu faca weyn magaalooyinka Soomaaliya ee Saylac.
Waxaan rabaa halkan inaanu xog kaas siiyo maamulkan ay halkaa kaga dhawaaqeen xildhibaanada halkaa iyo Soomaaliya ee ka soo jeeda, gaar ahaan beesha Ciise ama galbeedka Somaliland. Waxaan doonayaa bal hadda waxa ay maanta ku dhawaaqeen iyo waxa lala damacsan yahay inaan qodob iyo xog kaas siiyo. Sida la wada socotaan, baryihii ugu dambeysay Somaliland waxaa ku socday qorshe lagu kala furfurayo, waxaanay ka soo bilaabatay beriga Somaliland oo ay u hirgashay in ciidanka qaranku ka soo baxo halka iyo magaalada Laascaano. Intaa kadib waxaa la damcay in la kiciyo galbeedka Somaliland, hase ahaatee in badan waa u suurtogeli weyday, waa lagu guuldaraystay. Nimankii waxa weeyaan doonaya inay kiciyaan galbeedka Somaliland intooda badan waa ku guuldaraysatay. Waxaana la rabay in la kiciyo gaar ahaan Awdal, in la kiciyo magaaladiisa Boorama. Dadka halkaa degan oo indheergarada way iska fahmeen oo way u suurtogeli weyday inay nimankaa iyaga ay ku guulaystaan inay kiciyaan dadka beriga Somaliland, galbeedka Somaliland dhahde. Haddaba markii ay tani dhacday, hore waanigii qorshe ay damacsan idinka sheekeynayo oo ay si wada jira uga shaqaynayaan Soomaaliya iyo halka iyo Jabuuti, oo ay doonayaan inay gobolka Awdal oo dhan faraha kaga saaraan Somaliland. Waanigii hore maabka idinku tusayey, hase ahaatee caqabadda ka hor timi waanigii iyadana idin daba dhigay. Bal haddaba aynu soo noqonay Guban Statekan muxuu yahay isagu? Maanta nimankan ku dhawaaqay Guban State waa niman ka soo jeeda beesha Ciise. Saa la socotaan, dhowaan waxaa la keenay waxa la yidhahaa xeer Ciise oo la doonayo in lagu qabto halka iyo magaalada Saylac, halkaasoo ay fawda ka dhacday oo labada beelood walaalaha halkaa wada dega ay isku diideen inay halkaa waxa weeyaan lagu qabto xafladda. Markii ay dowladdu ogolaatayna, waa idinkii la socday dhibaata inay ka dhacday halka iyo Boorama, dad badan, dad fara badan ay ku dhinteen, qaar badanina ay ku dhaawacmeen. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo wixii dhintay, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha booga dhacee. Intii kabacdi arrin baa halkaa uga soo baxday reer Soomaaliya. Arrinta halkaa uga soo baxday waxa weeye inay isku diraan dadka Somaliland ee dega galbeedka. Waxaana la socotaan in beryihii ugu dambeysay ay jabhada ka jireen galbeedka Somaliland, jabhadahaasoo beesha Samaroon iyo beesha Ciiseba leh. Beesha Samaroon jabhadahooda inta iminka aniga i tirsan weli ma jirin waxa ay geysteen oo dad shacab oo ay meel ku laayeen ama ay wax ay geysteen inta ii tirsani ma jirin. Meelo shaqaaqa ka dhacday oo laysku laayay waa jiraan, si haatee dad jidka loo galay oo la laayey weli ma arag oo waxa weeyaan ima soo gaadhin kiiskaas. Dhowaan waxaa dhacday in laba nin oo dareewalaa la waayey, laguna dilay meel la yidhahaa Indha Biraale. Bal waxaan doonayaa meeshan Indha Biraale la yidhaahdo inaanu isla dul tagno. Shalay tolena ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay howlgalka ka fuliyeen, ee aynu bilowna bal halka uu ku yaallo Indha Biraale si aynu isula eegno. Indha Biraale wuxuu ku dhow yahay halka iyo Saylac. Waxaanaan rabaa bal sida maabka ama maab ahaan inaan idinku tuso si aa u garataan meesha uu ku yaallo iyo halka ay wax ka socdaan. Sidoo kalena Guban Statekan iyo waxa laga wado iyo amuuraha laga leeyahay si aan isugu kaa dul taago. Guban State waxaa laga leeyahay in la isku diro beesha Ciise iyo, Ilaahay kuma daraadee, beesha Samaroon. Beesha Ciise iyo beesha Samaroon sibaa la isugu diraya. Arrin kalaa baal socoto iyadana Somaliland iyo laysku dhufanayo iyo beesha Samaroon. Markaa Indha Biraale waa halkan iminka aan dul tegey ee maabkaan idinka tusayo. Waa tan Indha Biraale. Waxay leedahay meel ceela oo laga cabo, sidoo kale waxa ay leedahay meelo tuulo yarna waa ay ka samaysan tahay. Marka waa deegaanadii lagu dilay labada nin ee waxa weeyaan dareewalada ahaa. Meeshaasi Saylac waxay u jirtaa adigu 13 mayl ayay u jirtaa. Indha Biraale 13 mayl ayuu u jiraa meesha la yidhahdo Saylac. Ilaahay idinma daraado oo idinma samadiido. Haddaba waxa ay rabaan nimanka iyaga ahi waxa weeye in beesha Ciise jabhadaheeda hubaysani ay sidan u laayaan beesha Samaroon, beesha Samaroonna ay Somaliland taho. Haddii aydinaan qabqaban karin ama aydinaan, Ilaahay kuuma daraaday, amniga dalkan halkan sugi karayn.
Ciidankana uu naga baxa, maxaa meesha u joogtaan? In la iska hor keeno Somaliland iyo beesha Samaroon ee Awdal iyo Ilaahay kuma daraadee Boorama degta adugu ayaa la doonaya in laga hor keeno Somaliland. Saa la socotaan, waxaa u jirtaa 13 mayl meesha iyo Saylac. Markaa qorshahaasi waa qorshe socda. Nimankaa markii Indhabiraale lagu laayay oo Saylac u jirta 13 mayl u jirta, nimankaa iyaga ay meeshii kama tegin, way sii joogeen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna shalay tole waa kii howlgalkaa ka fuliyey. Haddaba waxaa la doonayaa ilaa Lughaya oo iminka aan maabka idinku soo sawiray ilaa iyo meesha layaa Habaas waa tan oo dhowaan iyadana ay shaqaaqooyin ka dhacayeen, in laysku soo xidho oo Ilaahay kuma daraade intaa horta iminka olol laga shido. Sidoo kale iyadana waxaa la doonayaa Habaas weyna iminka dul taagan. Sidoo kale iyadana waxaa la doonayaa in halkan marka ololka laga shido in iyadana lagu soo durko gobolka Awdal oo dhan. Halkan aynu ka soo noqon doonaa, bal hadda waxaan doonayaa inaan gobolka Awdal inta uu ku fadhiyo isagoo aan maabkan ku sawirayo idin tuso iyo inta ay doonayaan nimanka iyaga ah inay holaca iyo dabka ka shidaan. Nimankaasi waxay doonayaan inay isku diraan beesha Samaroon iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan idin sawiraya meesha. Intaa marka la isku dirana in Ilaahay idinma samadiido idinma daraada ee hadhow toole lagu qabsado gobolka Sanaag oo dhan Somaliland lagaga saaro, oo waxa weeyaan marka intaa la isnacsiiyo ay hawshaasi u dhacday ugu fududaato. Waana arrin ay ka shaqaynayaan dad Soomaaliya jooga iyo dad kale oo gudaha laftigeeda jooga ay ka wada shaqaynayaan oo weli aan ismuujin. Iyadana waa la arki doonaa dhowaan. Waniga idiin sawiray gobolka Awdal inta la doonayo in laga saaro gacanta Somaliland. Gobolka Awdal intaasu ku fadhiya aan iminka idiin sawiray. Marka nidaamka socdaa horta waa nidaamkan wey. Nimankani waxa ay rabaan ay raadinayaanna waa kan wey. Qorshaha haddaba Somaliland waa in ciidankeeda iyo shacabkeeduba foojignaadaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ammaanka sugaya waa hambalyeynaya. Dadka deegaanka waa laysu adeegsanaya. Waxaa jira intaasoo arrimood iyo intaasoo angalisoo laga soo gelayo. Waxaa la socotaan Somaliland in laga soo weeraray dhinaca diinta, waxaa la socotaan in dhinaca dhaqaalaha laga soo weeraray, waxaa la socotaan in dhinaca hawada iyo badda laga soo weeraray iyo dhinaca diblomaasiyadda. Waxaa la socotaan in dhinac kasta laga soo weeraray, hadday tahay hab dhaqan iyo hadday hab kasta tahay, waa lagu dayay weerar iyo dagaal. Nidaamyadanna waxay ka mid tahay nidaamyada ay ugu wadaan dagaalka Somaliland nimankan iyaga. Markaa Guban statekan maanta lagu dhawaaqay nidaamkana looga dan leeyahay, taa waynu isla fahnay baan umalaynaya. Halkan haddaan qodobkan kaga imaado, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa weeyaan maanta ilaa iyo shalay waa ismuujiyey halku joogo. Waxaanuu ka gelayaa, waxaanuu ka qayb galay ama shirar duceediyo uu ka galay halka iyo Davos, Switzerland. Dadkii reer Soomaaliya ee Ilaahay kuuma daraaday dhowr iyo soddonka beenta loogu sheekeynaya lahaa Somaliland dalma iyo hawada iyo cirka aanu haysanaa, inta badani waxay isweydiinaysaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro meeshan uu marna kasii baxayo, maadaama hawada ay Soomaaliya haysato, marna uu kasoo gelayaa, maxay tahay? Dhinaca oo kale waxaa la isweydiinayaa oo isweydiinayaa haddar waagu ugu beriyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland siduu Davos ku tegay. Waa arrimo cajaayibadeeda leh, waana arrimo diblomaasiyadeed oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tallaabsanayo maalinba maalinta ka dambeysa, waana dhaqdhaqaaq uu samaynayo oo dalkiisa iyo dadkiisaba u dana, waana inaan ugu hambalyeynaa waxa weeyaan dadaalka madaxweynuhu samaynayo. Qodobkaasina waa kaa. Dhanka kalena waxaa iyadana wareerisa ku noqotay ummaddii Somaliland, macaa saxaafadii Somaliland, xataa iska daa madaxdii shaqaynaysa ee wasiirada qaar badan ku wareersan yihin in yar mooyaane. Madaxweynaha bixitaankiisa, ajandihiisa, meesha uu ku wajahan yahay, xilliga uu baxayo, xilliga uu imanayo, ee waxyaabaadka laga hadlayo, waxaasoo dhan waa lagu wareersan yahay. Marka madaxweynaha aad baynu ugu hambalyeynaynaa shaqada wanaagsan uu dalka u hayo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay waa ku garab taagannahay, shaqo wanaagsan oo wacan baanu ku leenahay. Dhammaan reer Somalilandna waa kula garab taagan yihin wax kastoo wanaagaad qabanayso. Ee dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay hala digtoonaado, nin waliba amniga ka shaqeeyo, boolis ha noqdo. War waa idin salaamaya.